Waxaan ku sugannahay gurigii ay magaalada Muqdisho ka deganeed, gaar ahaan degmada Daynile, Xamdi Maxamed Faarax oo shalay lagu kufsaday degmada Waaberi, sidoo kalena dabaq lix biyaana ah laga soo tuuray. Sheekada dhabta ee guriga ka jirta iyo eheladeeda ayaan u imaanay halkan in aan wareysano iyo sida ay wax u dhaceen wax ka weydiino, bal ina soo raaca.
Xamdi Maxamed Faarax waxay ka mid ahayd ardayda sanadkan ka qalin jebisay dugsiga sare. Waxay ahayd 20 jir la nool abtigeed iyo habaryarteed oo ay ugu timid Muqdisho. Waalidkeed nooga soo hayaantay in ay waxbarato oo sanadkan ayay ka qalin jebisay dugsiga sare. Jaamacad ayay qorsheynaysay inay gasho, balse nasiib darro shalay ayaa koox abaabulan kufsi wadareed ugu geysteen hoteel ku yaala degmada Waaberi oo la sheegay in halkaasi haasaawe ama shukaansi ay ugu tagtay nin ay kula ballansaneed. Sidoo kale kooxda ayaa la sheegay in kufsiga kadib ay kasoo tuureen dabaq hoteelka biyaanadiisa lixaad, taas oo keentay in gabadhu ay geeriyooto. Saakay ayaana lagu soo aasay qabuuro ku yaala magaalada Muqdisho. Habaryarteeda ay la nooleed gabadha la kufsaday deetana la dilay, Xamdi Tahliil Cali ayaa inooga warantay sida ay akhbaarta gabadhooda ku soo gaartay.
Shalay 4 saac ayaa inta iskula quraacanay, bannaankana aan aaday aniga magaalada dad xanuunsan aan soo booqanayay. Haddaan markiina waxay tiri ayeeyaan dhar ka soo dhaqaa, ay u baxday. Haddee qof aan ama bixid ku ogeyn ama meel inay aada aan ku ogeyna ma aysan ahayn. Markii aan imidna ayadoo maqana imid, geerideeda ayaana iigu xigtay. Geerigeeda waxaan maqalnay 9 saac ilaa 8 saac inta u dhexaysa. Xamdi waxay ahayd gabar ardayada muddo wax baranaysa oo taqaanaa inta sana dugsiyeed laga soo maro, sana dugsiyeedka hadda ugu dambeydana soo qaadatay. Qof akhlaaq leh, edebna leh, waalidkeedna jecelna way ahayd, dariskeedana jecel, dadkeeduna ka ammaan helaan. Waxaan helnay ilaa hadda hoteelka uun laga soo tuuray oo lagu maqan yahay dembi baaris, waxbaan baarayna unbay ku hayaan, laakiin waxaana hadda aan xogoon helnay ilaa hadda ma jirto.
Xamdi ayaa gurigan kula nooleed eheladeeda ama habaryarteedii abtigeed, balse Xamdi Tahliil Cali oo ah habaryarta ee gabadhan la nooleed soona korisay, ahna maamada ee gurigan gabadha waxbarashada ay ka aadi jirtay oo shalay ay ka tagtay, ayaa inoo sheegtay in aysan gabadhaasi la joogin hooyadeed iyo aabaheed, balse aabaheedna uu joogo magaalada Muqdisho, balse hooyadeed ay markaasi ku nooshahay baadiyo.
Gacal Xuseen Gacal waa abtiga gabadha, waxa uu inooga waramayaa sida ay wax u dhaceen iyo sida gabadhoodu wax u gaareen.
Gurigan aad joogtaan waxaan ka dareemaynaa amba ka taagan murugaad u xanuun badan oo ka dhalatay gabadheennii oo si nabadgelyaa nooga tagtay, noola soo sheegay in ay geeriyootay. Geeridu waa xaq, waana qadar Eebe, mar walbana waa la sugaa, laakiin way kala xanuun badan tahay sida tan ay u dhacday. Mid aan qaada weynay oo na murjisay oo na xanuujisay oo xalay ku hoyan weynay oo ilaa hadda aan ka joogi weynay ayay noqotay. Gabadheennii sidaan tuumayna waa la kufsaday, kadibna dabaq dheer ayaa laga soo tuuray. Ma garan karno iyadoo markaasi dhimatay markay dileen kadib inay soo tuureen iyo inay nolol ku soo tuureen, ma naqaano, Allah og. Baaritaan ayaana socda, laakiin gabadha gabar socod badan ma ahayn, qaab shirqool u eg unbaa meesha lagu geeyey, amba wiilal ha geeyaan amba gabdha ha geeyaan. Gabadha marka kufsiyaa loo geystay, kadibna dabaqaasaa laga soo tuuray iyadoo meeda isbitaal Madiina la geeyey. Kadib familka qaarkood lagu soo wargeliyey, taleefanadeedii laga soo wacay, way qaateen xataa taleefanada qaarkood. Marka ma naqaano dad dhagarqabayaal oo naxariis lahayn oonan u damqanin gabdhaha la dhashay, kuwa ay qabaan, kuwii dhalay ayaa falkaasi geystay, waanana murjisay. Marka waa fal argagax leh. Waxaana codsanaynaa si falkan oo kale uusan u soo laabanin oo gabdho kale oo maanta mustaqbalkooda ifaaya sidaasoo kaleeto inta loo dilo dabaqa looga soo turo u dhicin. Waxaan codsanaynaa kuwa dhagartan hadda geystay oo ilmada naga keenay oo dad badan murjiyey in cadaaladda la horgeeyo.
Cabdiraxmaan Xuseen Gacal oo isna abti u ah gabadha la dilay ayaa dhankiisa ka waramay gabadha sida ay wax u gaareen iyo halka lagu soo aasay.
Shalay ayaa waxaa maqalnay dhacdo aad u xanuun badan. Gabar ardayad aheyd oo abti aan ugu aadanay abti u ahay ayaa waxaa lagu kufsaday hotel ku yaala meeshaas, kadibna la dilay. Dhacdada aad ku xanuunka badan wallaahi saaka waxaa kamid ah dadka soo aasay gabadha, aadaana ugu naxnay oo gabadha gabar aad u wanaagsan oo sanadkan dugsiga sare dhameysay ahayd oo ardayda kan kala jebisay, hami fog oo jaamacadna leh oo inay jaamacad iyo wax sii barato.
Xamdi Maxamed Faarax oo ahayd gabadhii shalay lagu kufsaday Degmada Waaberi, sidoo kalena dabaq lix biyaana ah laga soo tuuray. Ayaan waxaan joognaa qolkii ay ka deganeed degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Xamdi ayaa ka mid ahayd ardayda sanadkan ee ka qalin bedelatay dugsiyada sare ee imtixaanaadka dowladda Soomaaliya ee qaaday. Sida halkan inkaga muuqata, waxaa yaalla buugaagtii ay wax ku bari jirtay iyo sidoo kale sariirtii qolkan ay ka seexa jirtay, balse waxaa la sheegay in kufsi wadadeed ay u geysteen rag markaasi degmada Waaberi ku sugan. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.